Calculus with Analytic Geometry, Evaluating Limits Analytically, Lesson 3D. A Strategy for Finding Limits. Waxaa halkii inooga sii socda macnaha istaraatiijiga ama hababka lagu helo limitska. Yacni saddex hab bay ahayd, labadan hab baa ugu muhiimsan. Habka koowaad wuxuu ahaa direct substitution. Markaa direct substitution samayso oo aad simplify ku samayso, hadday macnaha kuu shaqayso waa sax, laakiin hadday kuu soo baxdo macnaha zero iyo zero oo macnaha waxay noqonaysaa indeterminate form. Marka waxaan ku xalinaynaa a inaan factor sameyno oo factorize sameyno oo markaasna aan cancellation sameyno, kadibna aan simplify sameyno. B waxaan sameynaynaa iyadana rationalize inaan sameyno, hadday factorka shaqeyn weydo rationalize inaan sameyno, markaasna aan wax cancelno oo kadibna aan simplify ku sameyno. Marka insha Allah examples horena videohii horaan kusoo qaadanay, halkii ayaan exampleskeeni kasii wadaynaa. Waxaan soo qaadanaya, waxaana la siiyey example ah limit, waxaana la siiyey 3 plus x oo aan root gelinay minus root 3. Waxaan u qaybinaynaa marka x as x approaches to 0. Marka waxaan fiirinaynaa saa u analyze garaynayno. Marka ugu horreeya waxaan sameynaynaa substitution, waa stepkeena koowaad. Macnaha meel kastoo x waxaan ku bedelinaynaa zeroda. Marka maxaan leenahay? Maxaa inoo soo baxay? Waxay noola mid tahay halkaas waa 3 plus zero ku bedelinaynaa x keena, kadibna root ayaan gelinaynaa, minus 3 oo iyadana root ku jiro. Halkaas maxaan ku bedelinaynaa? Zero. Hoos waxay naga noqotay zero. Kor aan fiirino, kor waxaa inoo soo baxaya root 3 minus root 3 aan u qaybinay zero. Finally waxaa inoo soo baxaya inay noola mid tahay, kor waxaa inoo soo baxay zero, hoosna waxaa inoo soo baxay zero. Marka waxay naga noqotay macnaha indeterminate form ayay naga noqotay. Marka waa in aan sameynaa factorize ama rationalize. Waxaan leenahay marka halkaan ku shaqeynaynaa, mar labaad ayaan soo qoranaynaa. Waxaan leenahay limit, maxaana la siiyey annaga? Waxaana la siiyey 3 plus x oo root ku jira minus root 3 aan u qaybinay x as x approaches to zero. Intaasaan haysanaa. Marka factorize ma samayn karnaa? Maya, factorize ma samayn karno. Wax ka baxaya qaybta kore ma leh, qaybta hoosena waa x keliya, waxaan ka saari karna ma leh. Marka waxaan ku dhufanaynaa macnaha rationalize aan ku shaqeynaynaa, maadaama inaan factor samayn karin. Rationalize waxa waaye dhinaca rootka ku jiro, rootka ama hoos hadduu jiro ama kor hadduu jiro, dhinaca rootka ku jiro macnaha ayaa waxaa ku dhufanaysaa. Halkan maxaa ku yaala? Macnaha root oo minus ah iyo root kale. Marka waxaan sameynaynaa meeshaas unbaan ka dhigaynaa plus. Rationalize waa inaa kala duudaa. Waxaan ku dhufanaynaa marka 3 plus x oo root ku jiro waa intaan camal, laakiin halkan minuska ayaa waxaan leenahay plus si ay isu kansalaan. Halkaasna waxaan leenahay 3 oo root ku jira, kadibna the same ayaan ku dhufanaynaa halkan 3 plus x oo root ku jira plus 3 oo idana root ku jira. Macnaha hadda intaan haddaan isu qaybin waa one one, haddaan intaan ku dhufanayno wax ka bedel maayo malaha. Waa ila fahamtay? Marka hadda waxaan ku bedelinaynaa, intaynan waxba ku bedelanin, macnaha waxaan sameynaynaa waa sii furfuraynaa. Waxaan leenahay waxaan haysanaa limit as x approaches to zero. Maxaan leenahay marka? Qaybta kore waan ognahay haddaan isku dhufanno macnaha qaybtan hore oo 3 plus x oo root ku jira iyo 3 plus x oo root ku jira haddaan isku dhufanno, waxaa inoo soo baxaya 3 plus x. Maadaama labadan sign ay kala duwan yihiin, yacni dhinac dhexda waa iskansalaysaa, cancel ayaa soo baxaya. Qaybta dambe un baan haddana isku dhufanaynaa, minus times plus waa minus. Kabacdina waxaan isku dhufanaynaa Root 3 times root 3 waxaa halkaas nooga soo baxaya 3. Halkaana maxaan haysanaa? Halkaana waxaan haysanaa yacni x. Halkaan waxaan ka tegaynaa x aan leenahay ayaa maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa inteenaan iyada waxba kama bedeleyno. Waxaan leenahay 3 plus x, 3 plus x oo root ku jira plus 3 oo iyadana root ku jirta. Marka iyada sideeda ugu dhufanaynaa. Halkan marka maxaa inooga soo baxay? Waxa inooga soo baxay waxay noola mid tahay, soo ma aha? Maxay noola mid tahay? Yacni kor waxaa inooga soo baxay 3 iyo 3 way iskansalayaan, waa aragtaa. 3 iyo 3 cancel aan ku sameynaynaa, sababto plus iyo minus y. Halkan waxaa inoo soo haraya x keliya, waa ila fahantay? Halkan waxaa inoo soo haraya x keliya. Qaybta hoosena waxaan haysanaa x keena iyo yacni 3 plus x oo root ku jira plus macnaha 3 oo root ku jira ayaan haysanaa. Halkaa iyadana waxaan aragnaa cancellation kalaan sameyn karnaa, yacni waxaan isu kala canceli karnaa x kan iyo x kan. Kadibna halkan maxaa inoo soo haray? Waxaa inoo soo haray limit as x approaches minus as x approaches zero. Kor maxaa inooga soo haray? Kor waxaa inooga soo haray one markaan x-ka meesha ka saarnay. Hoosna waxaa inooga soo haraya 3 plus x oo root ku jira, waa kaas, plus 3 oo root ku jira. Marka waxaan sameynay rationalize, waxaan cancelnay x-ki ayaan halkan ka cancelnay. Muhiimkeena wuxuu ahaa x-kaas inaan cancelno si uusan hoos zero nooga noqon. Korna meeshii ay zero noqon lahayd iyadana waa baabi'inay, one ayaan ka dhignay, waa isku cancelnay numberskaas. Hadda macnaha waxaan sameynaynaa yacni substitutionkeeni hadda isticmaalaynaa, xeerkeeni koowaada u noqonaynaa oo direct substitutionka ah, maadaama aan rationalize sameynay, cancellationna aan sameynay laba jeer. Kadib hadda macnaha zerodan halkan ku bedelaynaa meeshii waxaan leenahay one, meel kastoo x ku bedel zero. Hadda waxaan leenahay 3 plus zero oo aan root gelinay, meeshaas ayaan ku bedelay zerodii, plus maxaan leenahay marka root three. Kor maxaa inooga soo baxaya? One. Halkaas maxaa inoo soo haraya? Three oo ah halkan waxaan leenahay plus three oo idina root ku jira, zerodaas unbaa meesha ka baxaysa. Halkan maxaa inoo soo baxaya? Hal loo qeybshay macnaha two root three. Si fiican ayay la socotaa. Marka waa laba xabo. Marka waxaan leenahay weli maadaama hoos uu root naga yaallo, waa kasii baabi'inaynaa rootka. Waxaan leenahay waxaan haysanaa hal loo qeybiyey labo root three. Rationalize markaa sameynaysa, it means waxaa weeye ka baabi'i rootka hoos. Waxaan ku dhufanaynaa isagana macnaha root three loo qaybshay root three. Kor waxaa inoo soo baxaya, markaan kor ku dhufano waxaa inoo soo baxaya marka one times root three. Halkaas waxaan leenahay waxa weeye waa root three, macnaha rootkeeni kor ayaan marinay. Two times root three iyo root three isku dhufo, waxaa kusoo baxaya three. Final answerkeena marka maxay noqonaysaa? Waxaa noo soo baxaya root three oo aan u qaybinay six, annagoo rootkii hoos ka baabi'inay. Waa ila fahantay? Marka yacni maxaa sax ah? Marka keeni hore answerka wuxuu soo baxay zero zero, wuxuu naga noqday indeterminate form. Marka kan ayaa sax ah maadaama aan annaga rationalize aan sameynay. Kan marka waa qalad. Mar haddaa aragtid yacni inuu substitutionka kuu shaqeyn waaye oo zero zero soo saaray, zero zero loo qaybiyey, markiiba rationalize ama factor aad. Waa ila fahantay? Hadda waxaan ku shaqeynay annagoo rationalize sameynay. Rationalize waxa weeye hadda waxaan ku sameynay qaybtan kore iyadoo negative ah ayaan haysanaa, iyadoo positive ah ayaan labada dhinac u qaybinay oo aan ku dhufanay. Waa ila fahantay? Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaan leenahay waxaa nala siiyey limit. Waxaan haysanaa, waxaan marka soo qaadanaynaa macnaha complex fraction. Complex fraction waxa weeye fraction within fraction, fraction la dhex geliyey fraction. Marka asagaan kaga shaqeynaynaa insha Allah as a limit. Marka waxaan haysanaa oo nala siiyey limit fraction within fraction. Waxaa laga wadaa marka hore laba wax oo laisu qaybiyo waa fraction, laakiin Qaybta korena fraction aan ka dhigaynaa, qaybta hoosena fraction aan ka dhigaynaa. Marka waa fraction within fraction, waxaa la dhahaa complex fraction. Qaybta kore marka gaaraan oga dhigaynaa fraction, waxaana haysanaa hal loo qeybiyey x plus four minus hal loo qeybiyey four, oo ah qaybtan kore oo iyada yacni fraction ah. Iyadaas marka waxaan usii qaybinaynaa x oo loo qeybshay one. Waxaan leenahay marka as x approaches, waxaan leenahay to zero. Kan ayaana la weydiiyey muxuu noqonayaa. Marka haddaan hadda direct substitutionka isticmaalno oon meel walba ku bedelno, maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa qaybta kore haddaan zero ku bedelno waa hal oon u qaybinay, maxaa waye halkaas waa zero oo aan ku darnay four minus one over four oo aan u wada qaybinay. Maxaan u qaybinay? Yacni halkan ku bedel waa zero. Waa ila faham. Kadib markaan isu qaybino halkan maxaa soo baxaya? One over four a kuu soo haraya halkan minus one over four. One over four marka one over four laga jaro waa maxay? Waa zero. Hoosna maxaan ku haysanay? Zero. Maxaa inoo soo baxay marka? Macnaha indeterminate formkii way shaqayn weyday substitutionkii. Marka hadda waxaan waa inaan aadno inaan factor sameyno ama inaan rationalize sameyno. Waa ila fahamtay. Waxaan leenahay marka halkaana haddana kusoo qoranaynaa complex fractionkeeni. Waxaan leenahay waxaana la siiyey limit. Waa ila fahantay. Waxyaraan hoos u dejinaynaa. Waxaan haysanaa limit waxaan haysanaa one loo qeybiyey x plus four, x plus four minus one over four waa intana la siiyey. Halkaasna maxaa inoo yaal marka annaga? X loo qaybshay one, x one loo qaybshay one x. Waa ila fahantay. Marka as x approaches to zero intaana haysanaa. Marka inta factorize ma sameyn karnaa? Maya, factor ma laha, waxaan ka saari karna ma laha, hoosna waxaan ka saari karna ma laha. Marka haddaa factor wax ka saari weydid, waxaa aadaysaa rationalize. Rationalize maxaan ku sameynaynaa marka? Waxaan ku dhufanaynaa marka the LCD, LCD-ga macnaha x plus four iyo plus four. LCD-ga macnaha muxuu noqonayaa marka? Waa four oo aan ku dhufanay x plus four. Waa ila fahantay. Waa taqaanaa LCD waa the least common factor. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa labada dhinacba four x plus four. Marka intee ka keenay four x plus four? Waa LCD-ga, si fiican ula soco, LCD-ga waaye. LCD-gana waxa weye waa labadaas number oon isku dhufanay, waa least common denominator. Markaan kor ku dhufanay intaas in la eg ayaan hoos ku dhufanaynaa, sababtoo haddii laisu qaybiyo waa one. Waa ila fahantay intaa. Intaas markaan sameyno waxaan leenahay waxay noola mid tahay, waa inaan furfurnaa limit as x approaches to zero. Maxaan leenahay halkaas? Mid kasta gaaraan ugu dhufanaynaa. Marka qaybtan intaan ayaan waxaan ku dhufanaynaa kan. Maxaa halkaas leenahay marka markaan ku dhufano four x plus four? Waa ila aragtaa si fiican, waa qaybtan, laakiin waxaan ku dhufanaynaa hal loo qeybiyey x plus four. Si fiican ay ila socotaa. Halkan waxaan leenahay minus, haddana intii in la eg ayaan waxaan ku dhufanaynaa oo ah four x plus four oo qaybteeni haddana ah. Waxaan ku dhufanaynaa, maxaan ku dhufanaynaa? Yacni one loo qeybiyey four. Marka intaas in la egna markaan ku dhufanay, waxaan kusii dhufanay one over four. Wax kale ma aynaan sameynin. Four times x plus four kan ayaa waxaan ku dhufanay mar one loo qeybiyey x plus four waa kana, minus mar kalena four x plus four kan ayaa waxaan ku dhufanay one over four. Labadan qeybaan ku kala dhufanay. Qaybta hoosena sidoo kale waa inaan ku dhufanaa. Maxaan leenahay iyadana? Yacni waxaan leenahay four x plus four oo iyadii ah qaybtan ayaan waxaan ku dhufanaynaa one over x. One over x waxay noola mid tahay hal loo qaybiyey x, waxay noola mid tahay anagoo ku dhufanay x keliya. Hadda marka simplification aan sameynaynaa. Marka hadda waxaan fiirinaynaa bal cancellation inaan sameyn karno. Marka hore intaa markaan isku dhufano, waxaan leenahay X plus 4 kan waxaan u cancelaynaa x plus 4 kan. Halkan 4 times 1 aa nooga soo baxay. Halkaana 4 ayaan waxaan u cancelaynaa 4ka si x plus 4 times 1 ay nooga soo baxdo. Halkaana 4ka waxaan ku dhufanaynaa x-ka. Waa ila fahantay? Marka halkan waxaan leenahay haddana limit as x approaches to 0. Kor maxaa inooga soo haray? Kor waxaa inooga soo haray 4 times 1 oo ah 4 keliya, minus waa minuskaas. Halkaana waxaa inooga soo haray x plus 4 aan waan ku dhufanay. Waa yacni iska ilaali marka halkaas minusa inoo yaal, gaar ayaan ugu dhufanaynaa x plus 4ka. Haddii aad toos u qorato macnaha waa qaldamaysaa. Halkan waa inaan markaa minuska aan kusoo dhufanaa. Halkan waxaan leenahay 4x, waxaan leenahay 4kaas ku dhufa kan waa 4x oo aan ku dhufanay x plus 4, sideedaan u deynaynaa. Waa ila fahantay? Qaybtaas kore haddaan furfurno maxay noola mid tahay halkan? Yacni 4 minus x minuska haddana 4kaan ku dhufanaynaa minus 4, halkaas ay noo noqonaysaa. Si fiican ay ila fahantay. Halkan maxaa aragnaa? Qaybtan iyadana sideeda u qoranaynaa 4x x plus 4. Halkan marka waxaan aragnaa cancellation aan aragnaa oo ah inaan 4tan oo plus ah iyo 4tan oo negative inaan isu cancelno. Halkan marka waxaan leenahay waxaa inoo soo baxay, waxaan waa sii wadeynaa limit as x approaches to 0. Maxaa kor inooga soo haray? Kor waxaa inooga soo haray minus x, hoosna maxaa inooga soo haray 4x oo aan ku dhufanay x plus 4. Yacni aljabro unbaa u baahan tahay inaad si fiican u taqaanid. Kabacdi haddana maxaa aragnaa? Cancellationkaan aragnaa. Halkan maxaa leenahay? Xtan ayaan xta u canceleynaa. Kadib maxaan leenahay? Kor maxaa inoogu soo haray? Kor waxaa inoogu soo haray negative 1 markaan x-kan cancelno. Halkan maxaa inoogu soo haray marka? 4 aan leenahay x plus 4. Si fiican ay ila fahantay. Hadda intaas markaan marayno substitution aan sameynayna. Marka waa joojinaynaa limitka. Meel kastoo x ayaan waxaan ku bedelaynaa 0. Halkaas keliya x noo ah. Marka maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay markaan substitution sameyno, kor maxaa haysanaa? Minus 1. Hoos waxaan leenahay 4 oo aan ku dhufanay 0 plus 4. Si fiican ay ila socotaa. Halkan marka maxaan leenahay? Negative 1. Hoos maxaa inoo soo haray? 4 times waxaa ku dhufanaysaa 0 plus 4 waa 4. Kadibna maxaan leenahay? Waxaa inoo soo haray minus 1. Hoos isku dhufo waa 16, ama waxaa u qori kartaa minus 1 over 16. Marka markii hore maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay 0 loo qaybiyey 0. Marka ma jirto, waa qalad. Tee sax ah? Tan ayaa sax ah. Marka si fiican ay la socotaa. Hadda markaa ka shaqaynaysid macnaha factorize-ka ama rationalize-ka, waxaa u baahan tahay inaad aljabrada si fiican aada u taqaanid. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaana la siiyey annagoo isticmaalayna marka hore direct substitution. Hadday zero loo qaybay zero loo qaybay noo noqotona indeterminate waa taqaan, ama factorize ama rationalize. Marka example waxaana la siiyey limit, waxaana la yidhi x plus delta x squared minus x square loo qaybshay delta x as delta x approaches to zero. Marka waa maxay limitkaas? Waxaan leenahay marka ugu horeeya direct substitution aan fiirinaynaa inaan toos ugu bedelno delta x keena zeroda. Marka maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay kor halkan waxaan leenahay x plus halkan delta maxaan ku bedelinaynaa delta x-ka zero oo la squareay minus x square. Hoos si toos maxay noogu noqotay iyada markaan ku bedelno zero. Kor maxaan leenahay? Maxaa inoo soo haray? Macnaha x plus zero waa x. Halkan waxaa inoo soo baxay x square minus x square loo qaybshay zero. Maxaa ugu dambeyn noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay x square minus x square waa zero.
Zero loo qaybiyey zerona waxa weeye waa indeterminate. Marka maadaama ay saa noo soo baxday, markiiba waa inaan ka fikirnaa factorize ama rationalize. Way la fahamtay. Marka ugu horeeya factorize aan isku daynaa. Mar labaad ayaan qoranaynaa halkan. Maxaan leenahay? Maxaana la siiyey annaga? Limit waxaana la yidhi x plus delta x squared minus x square oo loo qaybshay delta x as delta x approaches to zero. Marka factorize aan isku dayaynaa. Marka ugu horeeya maxaan leenahay? Kow, limit as delta x approaches to zero. Waa wadeynaa, waxaan joojinaynaa limitkan ilaa iyo substitution aan sameynayno. Markaan zeroda substitution aan x ku sameynayno, macnaha markiiba waan joojinaynaa, laakiin inta kale wayna la soconaysaa intaan factorize ay sameynayno. Maxaan leenahay marka? Qaybta kore haddaan fiirino, macnaha waa laba jeer ayay isku dhufsan tahay. Waxaan uga shaqeyn karnaa habkeeni FOIL, anoo dhahna x square marka ugu horeeya inaan x ka squareno. Marka labada dhexa aan isku dhufano, yacni aan dhahno x times delta x, markaasna waa laba jeer aan laba ku dhufano. Waa soo baranay college algebradaan kusoo baranay. Two times, yacni delta two times x, labadan dhexaan isku dhufanay, delta x plus. Marka dambe maxaa leenahay? Delta x kan keligeed iyadana inaan squareno. Maxaan leenahay marka? Delta x oo iyadana la squareay. Maxaan ka jaraynaa kulligood? Macnaha x square. Si fiican ay la socotaa. Wax kale maynaan sameynin, tan ayaan ku sameynay, macnaha FOIL aan ku sameynay, loo qeybshay delta x. Marka halkan maxaa aragnaa? Waxaan aragnaa in yacni cancellation aan ka fikirno. Maxaan cancel karnaa? X square iyo x square waan canceli karnaa. Maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo haray intaan. Waxaan leenahay weli limit as delta x approaches to zero. Kor maxaa inooga soo haray? Waxaa inooga soo haray two x delta x plus. Maxaa kaloo inoo soo haray? Delta x oo la squaray oo loo qaybshay delta x. Halkan marka ma nooga soo bixi kartaa? Maxaan factorize ku sameyn karnaa halkan? Delta x ayaan factorize ku sameyn karnaa. Waa ila fahantay. Waxaan leenahay marka delta x aan ka saarno halkaas. Delta x ayaan ka bixinay. Halkanna way ku jirtaa, halkanna way ku jirtaa. Maxaa halkaas inoogu soo haray? Qaybta ugu horeeya delta x kaas markaan bixino, two x aa inoogu soo haray, plus halkan maxaa inoogu soo haray? Hal delta x aa inoogu soo haray. Si fiican ay ila socotaa. Aan u qaybinay delta x. Haddana cancellation kala aragnaa. Maxaan isku cancelaynaa? Delta x kan iyo delta x kan. Waa ila fahantay. Maxaa inoo soo haray marka? Waxaa inoo soo haray, waxaan leenahay limit as delta x approaches to zero. Maxaa inoo soo haray finalka? Waxaa inoo soo haray two x plus. Uma baahnin marka inaan macnaha wax isu qaybino, sababto ah way naga dhamaatay. Ma u baahnin marka. Delta x hoose waan cancelnay. Waxaa inoo soo haray two x plus delta x. Hadda marka si toosaan delta x zero ugu bedeli karnaa. Haddaan ku bedelno, maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxaya two x. Yani waxay noola mid tahay, hadda waan joojinaynaa limitka inaan qorno maadaama substitution aan sameynayno, plus zero. Marka maadaama aan hadda substitution sameynay, zero haddaan gelinay, maxaa inoo soo baxay? Finally waxaa inoo soo baxay answerkeena two x. Marka meeshii markii hore nooga soo haraysay zero loo qaybiyey zero, hadda waxaa inoo soo haray two x. Marka tan ayaa sax ah, tan waa qalad. Waa ila fahantay. Marka waxaan filayaa inaad si fiican ila fahantay macnaha strategy for finding limits, khaasatan substitutionka waa fudeed markii aad indeterminate uu ku noqdo sida uga shaqeynayso. Waa ila fahantay inaad factorize samaysid ama rationalize aad samaysid. Marka insha Allah videohan qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. Macnaha la soco videoheena kale oo kusii xiga.